Faamiligan ballaaran ku soo dhawow ee Habargidir ee Sacad ee ree Ayaale. Waxaa idin leeyahay waan faraxsanahay. Waxaa la bixiyey gabadhaan eedadu u ahay, gabadhaan in adeertay, gabadhaan ku faanayna haddaan nahay reer Galmudug. Astaantii Galmudug ayaa maanta la bixiyey, sharaf bay noo tahay. Anigu waxaan ahay gabar la dhalatay ayaan ahay, waana ku faraxsanahay siday wax u dhaceen. Waana idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, sharaf baa mudan tihiin. Sihaam Tahliil si qalbi ah ayaan u soo dhaweynayaa meherkeeda iyo sharafteeda iyo walaaltinimadeeda. Cabdishakuurna wiilkaan eedada u ahay waxaan leeyahay eedo, faamiligan ballaaran ku soo dhawow ee Habargidir ee Sacad ee ree Ayaale. Waxaa idin leeyahay dhammaanteed horta gabadhan waa gabar Buurindi ku dhalatay, ku kortay, Wardhiigley astaanteedu ay taallo, Galmudug Gaalkacyana ka tirsan, Galgaduud Guraceelna ka tirsan. Marka gabar ay u dhan tahay waaye, goob walba waa ka dhan tahay. Wiilkana sidaasoo kale.
Kulanti wanaagsan, inaad caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Sidaan u caafimaad qaba haddii muuqaalkan idin soo gaaray, alxamdulilah waan caafimaad qabaa. Suuban Media ayaad iga daawanaysaan. Waxaan ka hadli doonaa arooska laga cajabay 2025-ta, waa meherkii Sihaam Tahliil oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ayna isku arkeen xildhibaano, agaasimayaal, tiktokero, qof walba oo ka agdhowaa Sihaam ama wiilka ka agdhowaa ee labada dowladeed ee isku biirtay. Waa sida heestu ay aheeday. Sihaam Tahliil waa gabar caan ah, sidoo kalena ahaa dadka reer Galmudug aada ugu weyn, gaar ahaan ah markii laga soo tago Galmudugna Soomaali dhexdeeda qiimo iyo qaayo ku leh inta la ogyahay, kana mida ganacsatada gabdhaha da-da yar ee TikToka ka faa'iideystay kadib markii ay soo dhegsatay maxaa la yiraahdaa, caleemasaar mu aha mase cimaamad saar. Adigu Sihaam waa gabar aada u qurux badan. Ilaa bishan bilowgeedii iyo bishii hore waxaa iska soo dabadhacayay heesaha ay qaadayaan Xaawo Degan, ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, gabar kale oo Anise la yiraahdo, wiil kaleoo Maxamed Tobanle la yiraahdo. Intaa oo dhan waxay soo qaadeen heeso ay kula dardaarmayaan, ku ammaanayaan quruxda qaayaha iyo arooska Sihaam Tahliil iyo Shakuur. Sihaam shalah ayuu meherkeedu dhacay, laakiin meherku wuxuu ahaa meher ka duwan meherada kale. Dadku qaar waxay dhaheen magteedii ayaa la bixiyey, halka kuwana ay dhaheen iskoor ayuu yaalay. Gabdhaha reer Galmudug waxaa la yiraahdaa 100 geela iyo qorigoo daba socda ayaa halkaas yaala, balse Sihaam waxay tiri waa 100 garaam oo dahab ah iyo 50 geel ah, oo micnaheedu tahay war anuga halkaabaan tegay, macsalaama gacis. Arooska aroosyada eryaday, arooska aroosyada bursaday, arooska aan laga daba dhicin. Waxaan rajeynayaa inay caawa tahay arooska, laakiin meherku uu shala ahay. Arooskana wacdarihiisa waan soo dhigi doonaa haddii la yiraahdo, laakiin meherka ayaaba wuxuu ahaaba wax kaleeto aan laga hadli karinin. Wax alla wixii tiktoker ahaa, team Brock, team Dayax, team kasta ay isdagaalsanaayeen arooska waa ay joogeen. Waxyaabaha naga yaabiyo marka aniga iyo taageerayaashaba waxay ahaayeen gabadha heesaa loo qaaday, Dayax hees buu qaaday, Xaawadegan hees buu qaaday, Maxamed Toban hees buu qaaday, laakiin team Block ayagoo ku xumeynaya Dayax ayay gabadhii arooska uga dhiileen, oo waxay sameeyeen in ay soo qaateen heesihii gabdho kale loo qaaday, gabdho kale qarash ku bixiyeen inay Sihaam kusoo hambaleeyaan. Idmeenis qof aan hees lahayn oo kale, laakiin Sihaam horey uga taxadartay oo waxay tiri arooskayga Dayax baa dumi doona, ama ku aqbala ama ha ku aqbalanina, haddaa ogashiin iyo haddaadna ogoleyna adinka idiin taala. Laakiin ayakoo badan ayay waxay saarteen heestii maxaa la yidhaha Ismaaciil Aarka. Sida la ogtahay Ismaaciil Aarkana waxaa la siiyey xidiga fanaaniinta, laakiin anigu I reject, waa diiday. Sababta u diiday waxay tahay Saalax Sanaag ayaa jooga, sidaa darteedna anigu laba fanaan ee isqabsatay Dayaxna uma ogoli, Ismaaciil Aarkana uma ogoli. Fanaan dagaal soo galana my opinion in la siiyo waan diidanahay, sababtu dagaal buu soo galay, dad buu caayay, soo maaha? Si kastay ahaataba gabadha la yiraahdo xidigta reer Galmudug Sihaam Tahliil Tarabi waxaan leeyahay guuleyso, carbinu ahay malena guuleyso, Arooska kii lagu nagaadee, lagu nastee, lagu reereeyee, owlaad laga helee, ragaas weyn noqdo Allah ka dhigo. Gabdhaha caanka ah way guursadaan, haddana kuma daahaane. Waxaan ku leeyahay noqotii reerkeeda dhaqata. Guurka waa dulqaada, dulqaadata, deganaansho muujisa, labada isku dulqaadata ayaa reereynta iyo miradhalka guurka gaaree. Allah idinka dhigo kuwii isku dulqaata, isku nagaada, isku bashbashooba, isku barwaaqooba, isku raaraaya. Meherka wacdarihiisa ayuu watay. Xildhibaan Gobsan ayaa u jeedayay, xildhibaan waxaan u jeedayay maxaa la yiraahdaa Qaali Shire, xildhibaan Ubax Taxliil oo goobtaba ka tiri gabadhu waa reer Galmudug, gayaankeeda heshay gaal saxala naga gudooba. Aad bay waxay ahayd laba dowladood oo isku biirtaba isguursatay degmo kastaahee taashka loo suraana Maxamed Tamale ayaa yiri. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaaye, bye bye.
Maantay waa maalintiin adeertay. War waxaan idin dhahaa maanta waa maalintiin adeertay. Goobta la baneeyo. Goobta la baneeyo maxaa iskugu dhejinaysiin? Basbaasuuka nigula dhufanaa. Goobta la baneeyo. Halkan maanta waxaa iskale gabadha habrito ah in adeertayda Sihaam Qurux, Sihaam Tahliil. Haba hambaliyo. Gurikaaga guri khayr, gurigaaga guri nagi. Wiilka habarto aan halkan waxaa uga farayaa fariin yar. Gabadhaas ii sheeday iriis deesaa noqota xitaa maaragtay taada alweyneyna uu yaa. Intaasna waa kaftan hambaliyo. Ilaahay guurkiina ha raajiyo, isku waara, ubad khayr qaba.